Reer galbeedka waxay qorsheynayaan maanta dunida dadka ku nool kala bar inay ka dhigaan dad wax matarayaal ah, gaar ahaan dunida Islaamka. Maanta markaad ku nooshahay Yurub ama Maraykanka, waxaa caadi lagaaga dhigaya ama ugu yaraan lagu qasbaya inaad isaga aamusto markaad arkayso dadka qoomuluudka. Maanta markaad istiraahdo TV daawo, waxa ugu horeeya indhahaagu ay qabanayaan ayaa ah dad qoomuluuda. Markaad istiraahdana wargeysyada aqriso, ciwaanada ugu horeeya ama musawirada ugu horeeya ayaa waxay ishaadu qabanayaan ayaa waxay noqonayaan dad asalkooda qoomuluuda. Tii oo aad la yaaban tahay ayaa haddana waxaad dareemaysaa inuu jiro olole lagu magacaabo sex orientation ama ku dhiirigelinta dadka xagga galmada oo ay horboodayaan warbaahinta reer galbeedka iyo shaneemooyinka, gaar ahaan Hollywoodka Maraykanka oo balaayiin dollar ku bixinaya in uu soo saaro sanad walba muuqaalo ku saabsan qoomuluudnimada ama dadka ku dhiirigelinaya inay sameeyaan wax galmada la xiriira. Hollywoodka Maraykanka ayaa sanad walba balaayiin dollar ku bixiya inuu soo saaro muuqaalo ku saabsan anshax xumida ama muuqaalo dadka ku dhiirigelinaya inay daawadaan galmada, gaar ahaan muuqaalada ku saabsan qoomuluudka. Wargeysyada ka soo baxa reer galbeedka laf ahaantooda ayaa ka yaaban habdhaqanka Hollywoodka, ayagoo isweydiinaya sababta ku qasbaysa Hollywoodka dad aanan qoomuluud ahayn oo aktarada ka mid a ama jilaayaasha ka mid a in ay jilaan muuqaaladaasi, isagoo markaasi doonayo Hollywoodka in dadkaasi uu ku dhiirigeliyo in ay dunida kusii bataan ama caadi loo arko dhaqanka qoomuluudnimada. Taas waxaa maanta kasii daran caruurta da'da yar ee aan qaangaarin ee da'dooda u dhexayso 4ta ilaa iyo 5 jirka in maanta muuqaalada kartooniska loo yaqaan ay daawanayeen in lagu soo daray muuqaalo iyagaasi ku dhiirigelinaya inay daawadaan oo ku saabsan qoomuluudnimada, iyagoo markaasi la doonayo in caruurta lagu dhiirigeliyo ama inay caruurtaasi u arkaan in qoomuluudnimada ay tahay wax wanaagsan oo noloshooda ka mid a. Dad badan oo waalidiinta ka mid a oo Muslim iyo waxaan Muslim ahayn ayaa aada uga carooday muuqaaladaasi, halka qaar badan oo Muslim iyo kuwo kale aan Muslim ahayn aysan ogeyn waxa socda ama ay og yihiin ugu yaraan iyagoo aanan dan iyo xaajo ka lahayn waxa xaqiiqdii socda. Isbuuciina soo dhaafay ayaa waxaan bilaabay in shirkadda Netflix aan barnaamij ka diyaariyo. Nasiib wanaag, maanta oo aan idinla hadlayo ayaa waxaan ku arkay wargeysyada in Khaliijka Carabta ee aada ugu baraarugeen barnaamijkaasi. Khaliijka Carabta ayaa markaan waxay aada ugu baraarugeen in shirkadda Netflix ay bilowday in caruurtooda ay dhaqanka galmada ama caruurtooda ay baraan qoomuluudnimada. Shalay oo taariikhda ay ku beegneyd 6da bisha sagaalaad 2022-ka ayay Golaha Iskaashiga Khaliijka ama Gacanka waxay soo saareen wareegto cad oo Netflixka ay ugu codsanayeen inay bartooda ka saarto muuqaalada anshax xumida iyo dhaqanka Islaamka ka fog. Golahan ayaa wuxuu Netflixka ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu saaraan muuqaaladaasi carruurtooda dhaqan xumida baraya. Golahan ayaa soo saaray go'aan ah haddii Netflix ay jawaab ka bixin weydo dalabkooda inay tallaabo ka qaadi doonaan ama ugu yaraan inay ka mamnuuci doonaan in shirkadda Netflixka ay ka shaqayso ama abkeeda uu ka shaqeeyo waddamada Khaliijka oo dhan. Shirkadda Netflixka waxay inta badan muuqaalada kartooniska carruurta ay kusoo dartay dhaqamo ku saabsan qoomuluudnimada, kuwaas oo ay ugu dan leeyihiin in carruurta ay baraan waxyaabo ama ugu yaraan ay ku dhiirigeliyaan qoomuluudnimada. Tusaale, waxaa muuqaalada lagu soo daray ee Netflixka ay kartoomada ay kusoo dareen laba nin oo gacanta ishaysta islamarkaana sheegaya inay isguursanayaan, ama laba dumar ah oo gacanta ishaysta oo markaasi sheegaya inay isguursanayaan, taas oo ay ugu dan leeyihiin in caruurta ay ku dhiirigeliyaan in ay markaasi dhaqanka qoomuluudnimada ay qaataan ama ugu yaraan ay u arkaan wax caadi ah. Shirkadaha ugu waaweyn ee muuqaalada filimada soo saara ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay xoogga saarayeen in filim walba ugu yaraan laba muuqaal ama hal muuqaal oo ku saabsan qoomuluudnimada ay kusoo dhexdaraan, midaas oo ay doonayaan inay dadka ku dhiirigeliyaan. Dad badan ayaa maanta waxay taagan tahay "If you can beat them, join them." Haddii aadan ka adkaan karin kuwani, waa inaad qayb ka noqotaa iyagaasi, midaasi oo ay doonayeen iyagaba in ay dadka aada ugu sii dhiiradaan. Haddaba waxaa waajib ku ah qof walba oo Muslima oo waalid ah inuu ogaado carruurtiisa waxa ay ka daawanayaan barta lagu magacaabo Netflixka, maadaama Netflixka ay noqotay meel qoomuluudnimada ama waxa loo yaqaano sex orientationka aada loogu faafiyo ama ku dhiirigelinta dadka galmada ay noqotay shirkadda Netflixka, in ay la socdaan caruurtooda waxa ay ka daawanayaan.